Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: shirka madasha qaran ee Muqdisho oo lagu soo bandhigay tirada mashaariicda uu fulintooda diiday Saciid Deni. Puntland oo ka hor timid shirka ka socda magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo fariin u dirtay muwaadiniinteeda ku nool waddanka Iiraan ee ka socda dagaalka. Fadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad baaqday iyo eedeyn loo jeediya guddoonka. Dibaddan waxaa ugu waaweyn hadallo kulul oo Trump iyo Khumeyni isku mariyeen baraha bulshada. Qodobadaasi waxay ahaayeen daawadayaal kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen ay Arbaco baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanadda 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen gundhigoodoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Shirka madasha qaran ee Muqdisho ka socda ayaa waxaa lagu soo bandhigay mashaariic fara badan oo uu ka hor yimid fulintooda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
24 mashruuc oo ay qeyb ka tahay Puntland waxaa hadda ka taagan oo aan soconin oo ka socon 17 ka mid a. Waxaa ka socda oo active oo shaqeynaya oo dhankooda ka shaqeynaya oo fulintiisii socotaa toddobo. Toddobadaas laftooda in badan oo ka mid a, ilaa shan mashruuc oo ka mid a, hadda dhowaantan ayay ogolaadeen, midba mar ayay ogolaadeen. Waxaa ka mid a mashaariic laba kuwaa ay ogolaadeen maamulada kale 2 sano kasii socdo implementationkiisa, fulintiisa iyo qarash garayntiisa iyo ka faa'iideysashadiisu intuba ay socotay. Anigu ma garanayo, dabcan adinkaa laftiina Puntland ka yimid baa noo sheegi doona sababaha mashaariicda dee qaarna loo diido, qaarna midba mar la ogolaado. Marka aad la hadashid wasiirada oo aan mashaariicda nagala hadlaan oo annagu waaba siixnaa, waa kan wasiirka maaliyadda ee dhinac fadhiya, subsidiary mashaariicda World Bank ka timaado oo dhan wasaaradda maaliyadda ayay kasoo bilowdaan, wasaarado badan oo kala duwan ayaa wada. Annaga waxaan ku leenahay inaan saxiixno oo subsidiary u dirno, deedna aan u gudbino. Haddii aan wasiirka maaliyadda ee Puntland ama state kastaba jooga aanu saxiixin, mashruucu dee ma fuli karo oo meel dhexoo lagu fulinayo ma jirto, xoog iyo qorina lagu fulin maayo. Waa inay aqbalaadaasi timaadaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fariin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Iiraan oo haatan dagaal ku jira. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan inay la soo xiriiraan safaaradda haddii ay doonayaan inay ka baxaan dalkaasi, maadaama halista dalkaasi ka jirta ay sii kordheyso, maadaama Iiraan iyo Israa'iil uu dagaal uu ka dhexeeyo. Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga waxa ay la socodsiineysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Iiraan ee doonaya inay isaga baxaan waddankaasi dagaalada ka socda darteed inay la soo xiriiraan safaaradda si looga kaalmeeyo sidii ay si nabad ah waddankii ugu noqon lahaayeen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda. Dowladda Soomaaliya ma sheegin habka iyo hanaanka ay u mari doonto samata bixinta dadka Soomaalida ah ee ku sugan Iiraan marka laga tago warka ay ugu sheegtay inay la soo xiriiraan. Fadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaqday, waxaana eedeyn loo jeediyey guddoonka.
Shacabkaad matalayseeni aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin.
War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa la noogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray, $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanaya. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Subar baawar iyo subar xildhibaan ma kala laha. Mudane xildhibaano, berri toola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusul duub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay xasaanadeedii ee waajibaadkeygii ku saarnaana waad gudan leedahay. Intaan lagula xisaabtamin xildhibaan adigu isxisaabi.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Trump iyo hogaamiyaha ruuxiga ah Iiraan Khamenei ayaa hadallo kulul baraha bulshada isku mariyey. Iyadoo maalmihii u dambeeyey weeraro ay isdhaafsanayeen Iiraan iyo Israa'iil, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullahi Khamenei ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday hadallo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Trump ayaa Talaadadii shalay qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku yidhi: "Waan ognahay meesha uu isku qarinayo ninka isugu yeera hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Waa bartilmaameed sahlan, balse waa ammaan. Ma dili doono, ugu yaraan hadda ma dilayno. Ma rabno inaan gantaalo shacab lagu dhufto ama askar Mareykan ah. Dulqaadkeenu wuu sii yaraanayaa." Dhowr qoraal oo uu soo dhigay baraha bulshada ayuu hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullahi Khamenei ku sheegay in Iiraan aanay marnaba gorgortan ka geli doonin dagaalka Israa'iil, isagoo intaa ku daray: "Dagaalku wuu bilaabmay." Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.